Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadadeennii tarbiyada, ardayay, gaar ahaan maadada fiqiga, galaaska afraad, insha Allahu tacaala, hay-adda Geeska Africa. Magacaygu waa Faysal Xasan Cumar. Waxaanu insha Allah qaadan doonaa duruusteennii dersi ka mida, waa dersiga lixaad. Dersiga lixaad ayaynu qaadan doonaa, ah min waajibaat salaa. Waxaynu soo qaadanay maalintii hore arkaanu salaa. Arkaantu waxa weeyaan waa lugaha ay salaadu ku taagan tahay. Waajibaadkuna iyagu way ka yar fudud yihiin. Arkaanta haddii qofku uu ka tago rukun, waxa weeyaan rukunkii uu soo celinayaa, kabacdi markaasuu sujuud sahwi raacinayaa. Hadduu tusaale ahaan rukuuc ka tago, rukuucdii iyo ragcaddii ay ku jirta buu soo celinayaa, kabacdi deetana sujuud sahwi buu raacinayaa. Ama waajibaadka, waajibaad hadduu qofku ka tago oo uu ilow uga tago, uma soo noqonayo, hadhow uunbuu sujuudu sahwi raacinaya. Marka halkaasi ku kala duwan yihiin. Midna waa la soo celinaya rukunka, midna haddii qofku ilow uga tago ma soo celinayo, laakiin sujuud sahwi unbuu la imanaya. Waajibaatu salaa baynu insha Allah qaadanayna. Waajibaadka salaada, waajibaatu salaati, waajibaadka salaadu hamaaniyatun, waa sideed. Wahiya waxa weeyi: kow, jamiicu takbiiraati, dhammaan Allahu akbarta salaada ku jirta. Wax alla waxa salaada Allahu akbar la yidhaahdo markaa laga reebata salaada lagu xidho, dhammaan waa waajibaad, waa waajibaad. Jamiicu takbiiraati, dhammaan Allahu akbarta, hayra markaa laga reebo takbiiratu lixraami, Allahu akbarta salaada lagu xidho, iyadu waa rukun, oo rukun baynu ku soo qaadanay inay ka mid ahay arkaanta salaada. Laba, qowlu, hadalka la odhanayo subxaana rabbiya alcadiim, ducadaa la akhriyaya amba dikriga, oo macnaheedu yahay subxaana, waxa xumaan ka hufan amba waxa xumaan ka fog, Rabbii, rabbigaygii, alcadiim, weynaa. Fi rukuuci, markaa la rukuucsaya, la foorara ayaa la odhanayaa subxaana, waxaa xumaan ka hufan oo xumaan ka fog, Rabbii, rabbigaygii, alcadiim, weynaa. Fi rukuuci, rukuucda ayaa la odhanayaa. Laba, waxaa ka mida markaa, maxaa dhahdaayey, waajibaadka salaada, subxaana rabbin. Arbaca, qowlu, hadalka la odhanayo samica Allahu liman xamida, hadalkaasaa isaguna ka mid a. Samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlayaa, wuu maqlaa, liman xamida, cidda markaa u mahadnaqaysa, macnaheegu weeyaan. Waxaa odhanaya lilimaam, imaamkii, iyo walmunfarid, kii kelida tukanayey. Macnaa waxaa odhanaya samica Allahu liman xamida qofkii imaamka ahaa iyo qofkii kelida u tukanayey, laakiin qofkii isagu ma'muumka ahaa, imaamka ku dayanayey, isagu odhan maayo ee wuxuu odhan doonaa waynu arki doonaa. Samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlaa oo wuu maqlayaa, liman xamida, cidda u mahadnaqda, lilimaami, imaamka iskale, iyo walmunfaridu, ka kelida tukanaya. Qodobka afraad ee ka mida waajibaadka salaada, ardayey, waa hadalka la odhanaya rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, mahad oo dhan baa kuu sugnaatay. Waxaa odhanaya isaga lilimaami, imaamkaa odhanaya, waalma'muumi, iyo markaa ka imaamka ku daba tukanaya, imaamka ku dayanaya, iyo walmunfaridi, ka kelida tukanaya. Qofka tukanayaana saddex midun buu noqdaa, ardayey. Wuxuu noqdaa inuu imaam yahay, iyo inuu imaam ku daba tukanayo, iyo inuu kelidii tukanayo. Markaa saddexduba way odhanayaan. Imaamku markuu dhaha samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu buu odhanayaa, isagu hoosuu odhanayaa, qofkii ku daba tukanayana wuu odhanayaa, qofkii kelidii tukanayana wuu israacinayaa. Qowlu, hadalka la odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, mahad oo dhan baa kuu sugnaatay. Waxaa odhanaya lilimaami, imaamka, iyo walma'muumi, imaamka ka ku dayanaya, iyo walmunfaridi, ka kelida tukanaya. Qodobka shanaad ee waajibaadka salaada ka mid ah, ardayay, waxa weeyaan ducada la odhanayo amba dikriga la odhanayo subxaana rabbiya alaclaa fi sujuudi. Sujuudda markaa wejiga dhulka lagu hayo ayaa markaa la akhriyaya. Subxaana, waxa xumaan ka hufan, Rabbii, rabbigaygii, alaclaa, sarreeyey. Rabbigaygii sarreeyey ayaa xumaan hee ka hufan oo ka fog. Markaa macnaheegu waa sidaa: subxaana, waxa xumaan ka fog.
Oo ka hufan oo ka nasahan Rabbii, rabbigaygii, alaclaa sarreeyey, fi sujuudi, markaa sujuuda lagu jira. Markaa waxaa ka mid a sita amba lamarka lixaad amba waajibka lixaad, qowlu hadalka la odhanayo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii hadalka la odhanayo ayaa ahee ka mid ah. Markaa rabbi ikfir lii, ilaahow ii dambi dhaaf, waxaa la odhanayaa bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda markuu qofku uu soo fadhiisto ayuu odhanayaa rabbi ikfir lii. Saddex jeer buu odhan karaa, tu duco kaloo dheerna way jirtaa. Waa qowlu hadalka la odhanayo rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Toddoba, aljuluusu fadhiga loo fadhiisanayo ayaa ka mid ah litashahud alawal, ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka dambe shalay baynu soo qaadanay, isagu rukun buu ahaa, laakiin ataxiyaadka hore isagu waa waajib. Haddii laga tago oo qofku uu kocona uma soo noqonayo. Macnii imaamkii haddii uu iloobo ataxiyaadka dhexa oo uu istaago, subxaan Allah la odhan maayo, waa la raacayaa uun. Hadhow markuu salaada dhammeeyo ayuunbuu raacinayaa sujuudu sahwi, sujuuddii ilowga. Laakiin ataxiyaadka dambe haddii qofku uu ka tago, sidaynu shalay soo qaadanay, isaga waa la soo celinayaa, waa in dib loo soo celiyo. Tamaaniya, qodobka sideedaad waxa weyaan qiraa'atu in la akhriyo atashahud alawal, ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka hore in la akhriyo iyaduna waajibaadka ayay ka mid tahay, ardayda. Haddaba halkan waxaynu ku qaadanaynaa xukmu salaa, salaada xukunkeega. Man taraka, qofka ka taga, axadu haadihi alwaajibaati, waajibaadkan mid ka mida qofka ka taga ayaynu insha Allah qaadanaynaa. Alif, idaa taraka, hadduu ka tago, almusalli, qofka tukanaya, waajiban, waajib hadduu ka tago oo min waajibaati salaati, waajibaadkii salaada uu ka taga, camdan, ogaan buu uga tegey, badalat salaatuhu, salaaddiisu way burtay. Macnaa qof baa wuxuu ogaan u sameeyey ataxiyaadka dhexe ayuu ogaan iyo ka suga tegey, marka waxa weeyaan salaaddiisu way buraysaa mar hadduu ogaan u sameeyey. Idaa taraka, hadduu ka tago, almusalli, qofka tukanaya, waajiban, waajib, min waajibaati salaati, waajibaadka salaada ka mid ah, camdan, ogaan uga tago, badalat, way buraysaa, salaatuhu, salaadiisii way buraysaa. Markaa ba, idaa taraka, hadduu uga tago, almusalli, qofka tukanaya, waajiban, waajib, min waajibaati salaati, waajibaadka salaada ka mida, sahwan, ilow, sahwan, ilow, jabarahu, wuxuu ku kabayaa oo uu ku buuxinayaa bisujuudi sahwi, sujuudi ilowga. Macna waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaad ka tagtay sujuuddii, aad madaxa dhulka saartay, waxaad ilowday subxaana rabbiya alaclaaba maad odhanba, dabeetana waad xasuusatay markaa inaad ka tagtay, sujuud sahwi baad la imanaysaa, mana soo celinaysid. Sujuud sahwigaasina intii kaa maqneed ayay kuu buuxinaysaa salaadii. Haddaynu ardayga mar kale ku soo celino casharkeenna lixaad, waa waajibaatu salaa, waa waajibaadkii salaada. Waajibaatu salaati tamaaniyatun, waa sideed. Wahiya waxa weeyi: kow, jamiicu takbiiraati, dhammaan allahu akbarta salaada la yidhaahdo, hayra, markaa laga reebo, takbiirata alixraami, ta salaada lagu xidho markaa laga reebo, taasi waa rukun. Laba, qowlu, hadalka la odhanayo subxaana rabbiya alcadiim, la odhanayo subxaana, waxa xumaan ka hufan, Rabbiga, rabbigaygii, alcadiim, weynaa, fi rukuuci, rukuucda ayaa ka mida waajibaadka. Saddex, qowlu, hadalka la odhanayo samica allaahu liman xamida, lilimaami, imaamka odhanaya, iyo walmunfaridi, kii kelida markaa tukanaya ayaa odhanaya. Arbaca, qodobka afraad ardayey, waa qowlu, waa hadalka la odhanayo rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa, rabbigayo, walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, lilimaami, imaamka odhanaya, walma'muumi, iyo ka ku daba tukanaya, iyo walmunfaridi, ka kelida ah. Khamsa, qodobka afraad, qowlu, hadalka la odhanayo subxaana rabbiya alaclaa, subxaana, waxa xumaan ka fog, Rabbiga, rabbigaygii, alaclaa, sarreeyey, fi sujuudi. Qodobka lixaad, rabbi ikfir lii bayna asajdatayni, ayaad odhanaysaa rabbi, Rabbiga, ikfir lii, ilaahu dembi dhaaf, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda odhanaysaa. Qodobka toddobaad waxa weeyaan aljuluus, waa in loo fadhiisto, litashahud ilawal, ataxiyaadka hore.
Sideed, qiraa'atu waa in la akhriyo atashahud alawal, akhrinta markaa. Xukmu salaa, salaada xukunkeyga, man taraka, qofka ka taga, axad hadihi alwaajibaati, waajibaadkan mid ka mid a. Idaa taraka, hadduu ka tago, almusalli, qofka tukanaya, waajiban, waajib, min waajibaati salaa, waajibaadka salaada ka mida, camdan, ogaan uga tago, badalat, way buraysaa, salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Wa idaa taraka, hadduu ka taga, almusalli, qofka tukanaya, waajiban, waajib, min waajibaati salaati, waajibaad ka mida, sahwan, ilowna, jabarahu, wuxuu ku kabayaa, bisujuudi sahwi, sujuuddii ilowga ayuu ku kabayaa. Casharkeenu, ardayay, khulaasadiisu waxa weeyaan waajibaadka salaadu iyo arkaanta salaaddu maxay ku kala duwan yihiin? Waajibaadka haddii laga tago oo ilow looga tago lama soo celiyo, arkaantana waa la soo celiyaa, waana sideed. Insha Allahu tacaala halkaasaynu maanta ku dayn doonaa. Waa dersigan dersiga xiga intaynu insha Allah haddii Ilahay ayna gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.